Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Ayaa waxaa si weyn looga dareemayay waddanka Holland. Dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada The Hague ayaa waxay isugu soo baxeen mado loo diyaarshay in lagu tukado salaada ciidda. Isu soo baxan ayaa waxaa soo abaabulay maamulka Masjidul Bilaal ee dhaca magaalada Hague. Dadka meesha isugu yimid ayaa waxaa wejiyadooda laga dheehanayay farxad iyo raynrayn. Waxaa sidoo kale loo diyaarshay meel ay carruurta Soomaaliyeed ay ku ciyaaraan, farxadoodana kusoo bandhigaan, taasoo ay si gaar ah xil isaga saareen dhalinyaro Soomaaliyeed oo ilaalinaya nidaamka goobta. Sheekh Maxamed Xaaji Xuseen Sheekh Maxamedeen oo ka mid ah culammada Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Holland ayaa halkaasi wuxuu kasoo jeediyey khudbo aada iyo aada u qiimo badan, taasoo dhammaan dadkii halkaasi kasoo qaybgalay ku abuurtay qiiro gooni. Dadkii halkaasi kasoo qaybgalay hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed ciid wanaagsan, meel walba ay joogaan, dibadda Soomaaliya, dhinac walba Afrika, dhammaan ciid wanaagsan. Waxaan iin rajeynayaa ciiddan ciiddiisa kale nolol iyo barwaaqo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan halka salaamaynaa dhammaan ummadda Islaamka meel kastay joogto, gaar ahaan ummadda Soomaalida. Waxaan leenahay ciidan ciiddeeda bashbash iyo barwaaqo aan ku wada ciidno, insha Allah. Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaan halka soo qayb gallo saalkan ballaadhan ee Soomaalida ku ciidayso. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed aad baan u faraxsanahay. Aad maxaad dhahaysaa adigana?
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan u hambalyanayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ciidda fidriga. Sidoo kale hambalyo khaasa waxaa mudan dhallinyarada Den Haag oo nidaamkan aan hore looga baran magaalada Den Haag isku soo abaabulay, sameeyena ciid run ahaantii aad iyo aad loogu farxo, yar iyo weynna ee meeshaan maanta si wacdala ah ay ugu baashaaleen. Waxaana rajaynayaa insha Allah ciidaha soo socdana inay ka dhigi doonaan wacdaro aad u weyn. Waxaana mahad leh dhallinyarada masaajidka Bilaal.
Waxaan halkan ka salaamayaa ummadda Islaamka oo dhan meel walba ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bilkhayr. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan nooga baryayaa soonkii aan soo soonnay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala nooga dhigo soon barwaaqaysan oo barakaysan, oo Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka inuu Ilaahay noo saaro. Ilahayna waxaan ka rajaynaynaa ducada inuu Ilaahay noo aqbalo. Waxaan halkan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan meel walba ay joogaan, dalka iyo dibadda. Ilaahay subxaana wa tacaalana waddankeena Ilaahay waxaan uga rajaynayaa dhibaatada jirta inuu Ilaahay dhibaatada naga qaado, Ilaahay noogu bedela maaragtay dowlad barwaaqa ah oo cadaalada.
Baliyo waxaan dhahay ciidan dhammaanteen isugu nimid. Waxaan farxad noo oo ciidan aad iyo aad ugu faraxsano masaajidka Bilaal oo lagu casuumay degmada Den Haag.
Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Hague, Holland.